Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 17aad ee taxanaheenna Kun Habeen iyo Habeen. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladeeda cusubi, anigana ay dhiirigelin igu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Habeenkii xigay Shahrazaad waxa ay sheekada ka bilowday safarkii afaraad ee badmaaxii Sindibaad iyo markii Sindibaad noloshii lagu aasay. Sindibaad ayaa hadalkiisii sii bilaabay, waxa uuna yidhi: kadib waxa aan go'aansaday sidii caadada ii ahaydba inaan safro, waxaanan diyaarsaday badeecaddii aan ku safri lahaa, anigoo weliba markaan diyaarsaday badeecado ka badan kuwii aan hore ula safri jiray. Waxaanan isku soo shubnay magaalada Basra, annagoo uga sii gudubnay dekedda magaaladaasi. Baddii ayaannu soo galnay, aad baanan u fara badnay. Sidii aanu jidka ugu soo jirnay ayaanu habeenkii dambe waxaana qabsatay dabayl iyo duufaan aad u xoog badan, taasoo gebi ahaanba qallibtay markabkii aanu saarnay. Markii uu qallibay markabkii aanu la soconnay, xoogga iyo xawliga dabaysha awgeed ayaanu u kala baxnay qaar badbaaday iyo kuwo baddii ku qarqoomay. Aniga iyo qaar aan ka mid ahaa rakaabkii ila socday waxa aanu ku badbaadnay huudhi yar oo markabka saarnaa, kaasoo badda ku soo dhacay xilligii uu markabku gadgadoomayey. Huudhigii yaraa ayaannu isku gurnay, waxaananu bilownay inaannu u jihaysano dhankii ay dabayshu naga jirtay. Jidkana waxa aanu ku soo jirnay maalin iyo habeen kale, annagoo ugu dambayntii nimi meel jasiirad ah. Jasiiraddii ayaannu ku degnay, waxaanan ugu horraysay ee aanu baadigoob u galnay wuxuu ahaa risiq aanu cunno, maadaama aanu aad u gaajooninay. Waxa aanu gudagalnay midhihii jasiiradda ka baxay inaannu sida xoolaha oo kale u daaqno ilaa aanu calooshii ka buuxsanay. Habeenkaas waxa aanu barinay oo aanu seexanay jasiiraddii. Markii subaxii la gaadhay ayaannu bilownay inaannu ku dhex socno jasiiradda dhexdeeda. Sidii aan u wareegaynay ayaannu markii dambe aragnay dhisme meel ku yaalla. Waxaannu soo beegsanayna halkii uu dhismuhu ku yaallay. Sidii aan u soo soconnay ee aanu ugu soo dhowaanaynay ayaannu markii dambe soo gaadhnay. Mar alle markaannu sidaas u nimi ayaa waxaa noo soo baxay oo albaabkii dhismahaas nagu qabtay askar wada qaaqaawan oo aan dhar lagu ogeyn. Waxa ayna u ekaayeen kuwo meesha nagu sii sugaayey. Meeshii ayay nagu qabteen iyaga oo noo gudbiyey boqorkoodii. Inta ayna sii wadeenna nalamay hadlin. Raashin iyo cunto ayay soo qaadeen oo horteeda ayay soo dhigeen. Asxaabteeda intoodii badnayd diif iyo gaasho ayaa ka muuqatay. Waxa ay bilaabeen inay cuntadii cunaan, laakiin anigu maan cunin, waayo waxa aan maqli jiray in mid ka mid ah jasiiradaha ay ku nool yihiin qolo majuus ah oo dabka caabuda, kuwaas oo hilbaha dadka quuta. Waxa ayna sameeyaan marka ay dadka qabtaan ayay dhergiyaan oo siiyaan cunto nooc kasta oo ay doonayaan ilaa uu qofku ka cayilo, kadibna inta ay qalaan ayay quud ahaan ugu geeyaan boqorkooda. Waxaan kaloo maqli jiray in askarta boqorku hilibka dadka oo qaydhin ay cunaan. Sidaa awgeed raashinkii meesha la keenay maan cunin. Askartii gooni gooni ayay mid kasta meel ugu xidheen. Aniga meel gooni ah ayaa laygu xidhay. Maalin kastana waxa ay ii keeni jireen cunto kala nooc ah, laakiin maan cuni jirin, maadaama aan ka cabsanayay inay qashaan oo ay cunaan. Wax yar oo aan naf lahayn oo faraguudkood ah ayaan raashinkaa ka cuni jiray, kaasoo aan nafta uun ku ceshan jiray. Iyaguna maalin kasta ka noogu cayilan ee noogu buuran ayaa inta ay qabtaan oo qalaan ayay hilibkiisa boqorka u dubi jireen, halka qaybta soo hadhayna ay iyagu cuni jireen. Waxaan galay kurbo iyo murugo aad u weyn, waxaana ii sii dheerayd cabsi iyo gaajo. Waxaan noqday mid tabar daran oo aan naf lahayn, iyaguna maalin kasta raashinka way ii keeni jireen. Maysan ila hadli jirin, laakiin sidoo kale waxay aad ula yaabi jireen qaabka muuqaalkayga iyo siduu jidhkaygu isu beddelay, ilaa ay maalinkii dambe asxaabteedii ila socotay oo dhammi ay dhammaadeen oo aan keligay oo cadoo madow aan soo hadhay. Markii aan keligay soo hadhay ayay maalinkii dambe ii yimaadeen, laakiin nasiib wanaag ima aysan qalin ee waa iska kay sii daayeen iyaga oo cunto iga soo dhargiyey, kadibna iga tegey. Markii ay iga tageen ayaan meeshii ka soo kacay, waxaanan bilaabay inaan soo cararo si aan naftayda ula baxsado. Waxaan ahaa mid daalka iyo baahidu ay ka badatay, maadaama aanan muddo fara badan waxba cunin. Sidii aan u soo socday oo marba meel ugu dhacdhacayay ayaa markii dambe waxaa ii bidhaamay dad meel fadhiya. Waxayna ahaayeen dad asturan oo sidii bini'aadamkoo kale u labisan. Markaan dadkii meel fog ka arkay ayay farxadii soo gashay, waxaanan u soo dhaqaaqay dhinacoodii ilaa aan ugu dambayntii soo gaadhay. Waxay ahaayeen dad jasiiradda aan joogo jasiiradda ku dheggan degan, iyagoo ahaa dad dhaqan ahaan iyo xadaarad ahaanba ka duwan dadka jasiiradda ku nool. Aniguna sidii aan u soo socday ayaan soo dhex galay. Markay arkeen sidaan u ekahay ayay la yaabeen. Intay iga naxeen ayay i siiyeen baad iyo biyo aan cabbo. Waan cunay waanan cabbay ilaa aan gaajadii iska reebay. Markaan cuntadii iyo biyihii isku dhammeeyey ayay iga wareysteen xaalkayga iyo waxa aan ka qabanaya jasiiraddan dadka lagu qasho. Waxaan uga warramay xaalkaygii anoo uga soo bilaabay safarkii aan ka soo galay magaalada Baqdaad, wixii badda nagu qabsaday iyo dhibkii aan kala kulmay dadka jasiiraddaas ku nool. Markii aan hadalkii u dhammeeyey ayay igu yidhaaheen, annagu waxaan degannahay jasiiradda la deriska ah, haddana halkaas ayaannu u soconnaa. Haddaadna raacayso soo bax, haddii kalena xor baa tahay.
Hore ayaan kasii raacay. Markii aan jasiiraddii imi ayay meel aan dega i siiyeen, si fiicanna way ii sharfeen. Kadibna waxaa ii geeyeen boqorkoodii si aan qisadeeda ugu sheego. Waxaana bilaabay inaan boqorkii uga warramo qisadii i qabsatay, anigoo ka soo bilaabay maalintan Baqdaad ka soo baxay ilaa iyo maalinkan dadkan jasiiraddan degan kala kulmay. Boqorkii markuu qisadeedii maqlay ayuu la yaabay, wuxuuna ii sheegay in jasiiraddaas sidaan doono aan ugu noolaan karo, islamarkaasna aan isaga marti u ahay. Si fiican ayaanu ii soo dhoweeyey. Kadib waxa aan bilaabay inaan jasiiradda ku howlgalo. Waxa aanan garab siinayay dadkii jasiiradda ku noolaa, anigoo wax kasta oo aan aqaanin ka caawinayay, maadaama aan aqoon badan lahaa. Boqorka jasiiradda waxa aan ka caawin jiray siduu u maarayn lahaa maamulka dowladdiisa, oo marka ay xaajo culus soo waajahdo wuu ii yeedhi jiray isagoo ila tashan jiray, aniguna talada san ayaan kula talin jiray, ilaa uu boqorkii markii dambe iga jeclaaday, islamarkaasna uu bilaabay inuu iila dhaqmo sidii wasiir dowladdiisa ka tirsan oo kale. Waxyaabaha aan ka caawiyey boqorka iyo dowladdiisaba waxaa ka mid ahaa sida faraska loogu sameeyo heeryo lagu fuulo, waayo waxay fardaha kori jireen iyagoo aan waxba la iska xijinin oo bilaa koora ah, sidoo kalena aanan xadhig iyo liijaan midna lahayn. Qof kasta oo faras isticmaala jasiiraddaasna ku nool waxa aan ka caawiyey siduu faraska u fuuli lahaa una wadi lahaa, ilaa maalinkii dambe uu boqorkii ii wacay oo igu yidhi: "Waxaad ogaataa inaad agteeda ka tahay qof cizi iyo sharaf ku leh, islamarkaasna annaga ayaad naga mid tahay. Sidaas awgeed ma doonayo inaad naga tagto. Waxaanan doonayaa inaan arrinku faro oo aad igu adeecdo." Markaas ayaan ku idhi: "Maxaad iga doonaysaa, boqor, inaan kugu adeeco? Waad og tahayoo anigu qowlkaaga kama leexdee." Wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo gabadh annaga naga mid ah, gabadh qurux iyo hantiba leh. Waxaanse kaa rabaa inaad annaga nala joogto oo aad toos halkan u soo degto, islamarkaasna aad qasrigan qayb ka degtid. Wax kale kaama rabo, intaasuun ayaan kaa rabaa." Markii aan hadalka boqorka maqlay ayaan xishood dareemay, waanan ka xishooday inaan u jawaabo anigoo aamusay. Markaas ayuu boqorkii igu yidhi: "Maxaad iigu jawaabi la'dahay, wiilkaygiiyow?" Waxaan ku idhi: "Boqorow, amarka adiga ayaa iska leh, waxaad doonto samee." Kolkaas ayuu isla wakhtigiiba dalbaday in loo keeno qaadigii, markhaatiyaashii iyo wadaadadii, isagoo isla wakhtigiiba ii guuriyey gabadh sharaf iyo maamuus leh, nasab sarena ka dhalatay. Waxayna ahayd gabadh aad u qurux badan, sidoo kalena hanti fara badan leh. Markii gabadhii la igu daray ayuu boqorkii ii siiyey guri weyn oo waasac ah, sidoo kalena waxa uu ii siiyey jaariyado iyo shaqaale fara badan oo ii adeega. Waxa aanan bilaabay inaan ku noolaado nolol midii ugu macaaneed, aniga oo gabadhii la ii guuriyey ee xaaskayga ahayd jeclaaday, weliba jacayl aad u badan u qaaday. Waxaanan bilaabay inaan riyo iyo mala'awaal dhisto, aniga oo niyadda iska lahaa haddii aan u laabanayo magaaladeedii aan jeclaa ee Baqdaad, xaaskayga hore ayaan usii kaxaysanayaa. Gabadhii la ii guuriyey waxa ay ii jeclaatay si aan caadi ahayn oo xad dhaaf ah, aniguna sidoo kale ayaanu jeclaaday. Anigoo noloshaa macaan ee qurux badan iskaga jira ayaa maalinkii dambe waxaa dhimatay nin aanu deris ahayn xaaskiisa. Waxaanan ugu tegey si aan ugu soo tacsiyadeeyo. Waxaan u tegey ninkii oo intay murugadu ka badatay aad moodaba in geeri loogu bushaareeyey. Waxaan ku idhi si aan qalbiga ugu dejiyo: "Waxba ha murugoonin, Ilaahayba ayaa beddel khayr qaba ku siin doona. Waxaan rajaynayaa in xaaskaaga labaad aad cumri fiican oo barakaysan aad la qaadan doontid." Markaas ayuu bilaabay ninkii inuu sii ooyo, wuxuuna igu yidhi: "Sidee ayaan gadaasheeda u guursan karaa ama beddelkeeda uba heli karaa, iyada oo nolosheeda oo dhanba ay hal maalin ka harsan tahay?" Markaasaan ku idhi: "Walaal, isdeji oo sabar yeelo, naftaadana dhimashaha u saadinin, nin dhallinyaro ah ayaa tahay oo caafimaad qabee." Wuxuu igu jawaabay: "Adigu waxba ma ogid oo iska tag, aniga berri ayaa la ii dili doonaa." Inta aan la yaabay ayaan ku idhi: "Oo sidee ku dhacaysaa? Sidaasay ku ogaatay in berri lagu dilayo?" Wuxuu igu yidhi: "Maanta ayay xaaskayga aasi doonaan, anigana markay xaaskayga aasayaan ayay anigana qabriga ila gelin doonaan oo ila soo aasi doonaan, waayo dhaqankayga ayaa dhigaya in haddii ay ninkii xaaskiisu dhimato in laga daba aaso, haddii uu ninku dhintana xaaskiisa ayaa laga daba aasayaa. Labadoodaba waxaa lagu wada aasaa hal qabri. Ujeedkuna waxa uu yahay si haddii midkood u dhinto ka kale aanu nolosha ugu raaxaysan." Markaasaan yaabay, waxaana soo xasuustay inaan qabo oo guursaday gabadh iyaga ka mid ah. Aad baanan u naxay. Yaa Ilaahi, oo hadda haddii xaaskaygu dhimato miyaa layga daba aasayaa oo noloshaba miyaa lay dhaafinayaa? Wallaahi dhaqankan waa dhaqan aad u xun, ayaa ninkii dariska ii ahaa aan ku idhi. Anigoo hadalkii aan dhammaynin ayaa waxaa goobtii yimid dadkii magaalada deganaa. Waxa ayna bilaabeen inay ninkii u tacsiyadeeyaan maadaama ay xaaskiisii dhimatay, sidoo kale naftiisa ay uga tacsiyadeeyeen maadaama uu isaguna ka daba dhiman doono. Aniguna intaa sheekadaas dhacayso yaab ayaan ku maqanahay. Maalinkaa laga bilaabo waxaan cabsi ka qabay in gabadhan aan qabaa ay maruun sidii lasoo joogto iska dhimato. Ninkii miskiinka ahaa ee ay xaaskiisu dhimatay sidii ayaa lagu aasay, oo isaga iyo xaaskiisaba hal qabri ayaa la wadageliyey. Aniga oo kurbaysan ayaan soo baxay, waxaanan u imi boqorkii. Markaasaan bilaabay inaan arrintaa kala hadlo una sheego inay tahay dhaqan aan fiicnayn. Boqorkii ayaase ii sheegay inay caadadan ka soo gaadheen awooyadood, waxbana aanu ka qaban karin. Waxaan ku idhi: "Oo haddii qof qariiba oo aan idinka idinka mid ahayn, dadka jasiiraddana aan ka tirsanayn, uu gabadh idinka mid ah guursado, ma dhaqankana lagu qaadayaa mise isagu xaalkiisu uu ka duwanaanayaa?" Boqorkii oo fahmay ujeeddada hadalkayga ayaa inta uu dhoosha ka qostay igu yidhi: "Isagana xeerka iyo dhaqanka unbaa qabanayo oo waa laga daba aasayaa."
Markaasaan bilaabay inaan dareemo welwel iyo kurbo hor leh. Waxaanan ku ducaystay inaan baryaha xaaskaygu dhimanin, haddii midka ay dhimanayana aan anigu horaa dhinto si aan nolosha laygu aasin. Hase yeeshee qadarta Rabbi cid hor istaagi kartaa ma jirtee, waxaa dhacday in xaaskayga ay xanuunsato, maalmo kadibna ay geeriyootaba. Habeen madow baa ii dumay, godkayga bay igu soo galeen. Markaasay dadkii bilaabeen inay ii yimaadaan iina tacsiyadeeyaan, sidoo kalena ay ii tacsiyadeeyaan ehelkii xaaskaygu ay ka dhimatay. Waxaa sidoo kale ii yimi boqorkii jasiiradda isagoo aniga si gaar ah iigu tacsiyadeynaya. Kadib waxa ay bilaabeen inay meedhaan meydkii xaaskayga, aniguna shoog iyo yaab daraaddii ayaan la hadli la'ahay. Markii ay meydkii meedheen una labiseen ayay dhar noocii ugu qurux badnaa ay u geliyeen. Waxay sidoo kale ku qurxiyeen dahab, dheeman iyo wax kasta oo la isku qurxiyo. Sidoo kalena aad ayay u carfiyeen, waxaana la geliyey qabrigii. Markii xaaskaygii qabriga ay geliyeen ayay anigana dhankayga soo aadeen si ay ii sogotiyaan. Markaasaan qaylo af labadii waray aniga oo leh, anigu waxaan ahay qof qariib ah, mana ka mid yahay dadka jasiiraddan ku nool ee Ilaahay ka yaabo nolosha haygu aasina, dhaqankiinu idinku gaar yahay, aniga iska kaydaaya. Laakiin aniga unbaa iska cabaadaye, muu jirin qof hadalkayga dhagu jalaqsiinayay. Kadib ayay bilaabeen inay xadhigga dhexda igaga xidhaan. Waxay sidoo kale jeebabka iiga buuxiyeen roodhi, agad biyaahna way ii dhiibeen. Kolkaas ayay i korgeeyeen qabrigii xaaskayga ay ku jirtay. Yaa Ilaahi, alla dheeraa qabrigu, waxaad mooddaa inuu yahayba ceel. Markaasay si xoog ah qabrigii ii geliyeen. Markii aan qabriga salkiisa tegey ayay igu yidhaahdeen xadhigga noo soo fur, laakiin waan diiday oo maan samaynin arrinkaas. Markaas ayay xadhiggii igu soo daayeen, kadibna qabrigii ayay korigaga awdeen. Meeshaa mugdiga badan ayay aniga iyo meydkii naga wada tageen. Qabriga dhexdiisu waxa uu ahaa mid aad u waasic ah, sidoo kalena waxaa meesha daadsanaa midad fara badan oo kale. Waxaanan ogaaday inuu yahay qabri wadareed oo qof kasta oo dhinta halkaas ayaa lagu soo aasaayey. Godka aan ku jiro mugdigiisa waxaa ka daran qarmuunkiisa, waayo waxaa dhex daadsanaa oo ka buuxay midad fara badan oo aad u qurmay. Qabrigii ayaan iska dhex fadhiistay aniga oo yaqiinsada markan shaki la'aan inaan dhimanayo. Haddii aan gaajo u dhiman waayo, waxaan hubay qarmuunka dartii inaan u dhiman doono. Waxaan bilaabay inaan roodhidii cuno, biyihii aan watayna qayb ka mid ah aan cabbo si aan intii awooddayda ah u sii noolaado. Waxaan halkii ku jiro maalmo. Maalinkii dambe ayaa aniga oo aad u tabar daran oo harraad darani ahayo ayaan maqlay sanqadh. Wax yar kadibna waxaa la furay albaabkii qabriga. Waxaan markii ugu horraysay arkay iftiinkii adduunyada. Waxaa ii soo gashay neecaw qabow. Waxaanse ka cabsaday haddii ay arkaan inay dilaan. Markaas ayaan isqariyey oo aan dhuuntay. Waxay godkii qabriga ahaa ku soo rideen nin iyo naagtiisa, iyada oo gabadhu ay meyd ahayd, ninkuna uu sideeda oo kale xadhigu dhexda kaga xidhnaa. Wax yar kadibna godkii ayay mar kale afka nagaga awdeen, halkiina way nagaga tageen. Ninku markii godka soo dhex galay islamarkaasna qabrigiina lagu daboolay ayuu bilaabay inuu derbiyada garaaco, isagoo godka derbiga ku wareegsan mid kasta jugjug siinaya, ilaa uu markii dambe uu mid ka mid ah derbiyada qodis ku bilaabay. Aniga tabadarri iyo gaajo ayaa isugu kaydarsamay. Waxaan go'aansaday inaan ninka la hadlo, waa intaas oo uu biyo iyo roodhi isiiyaaye. Ninkii oo derbiga qodis ku wada ayaa sanqadheeda dareemay. Intuu dhankiisa qadhu ka yeedhay soo milicsaday ayuu yidhi, waa kuma? Waxaan ku idhi, waa Sindibaadoo weli nool, waa ninkii qariibka ahaa ee jasiiraddan ku soo lumay. Xaggayga ayuu soo aaday, kadibna wuxuu igu yidhi, imaqal, haddii aad rabto inaad noolaato, anigu maalmo ka hor markii xaaskaygu xanuunsanaysay islamarkaasna aan yanqaysaday inaad dhimanayso ayaan godkan agtiisa god kale ka qoday, aniga oo muddo habeen ah qodaayey, si haddii ay dhacdo inay dhimato xaaskaygu oo loo aaso aan nafteeda ula baxsado. Nasiib xumo, sidii aan ka cabsanayay ayaa dhacday oo xaaskaygii way dhimatay. Marka haddii aad rabto inaad badbaaddo oo aad noolaato, derbigan ila qod si aynu u gaadhno godkii aynu kaga baxsan lahayn halkan. Markaasaan ku idhi, waa yahay, laakiin anigu wax tabara ma hayo, muddo badanna waxba maan cunin. Kadib xoogaa roodhi iyo biyaah ayuu siiyey. Markaasaannu bilownay inaannu godkii qodno, annagoo weliba gacmahayga adeegsanaynay. Waxaannu godkii qodnaba nasiib wanaag waxaan soo gaadhnay oo aanu aragnay godkii kale, kaasoo ahaa godkii uu sii diyaariyey ninkii qabriga igula jiray. Markaasaannu aad u faraxnay, waxaanan damacnay inaannu soo baxno. Saaxiibkay ayaan ku idhi, imaqal, iminka godkan waynu ka badbaadnay, laakiin wax xoolaa ma haysano, markaa maynu qaadanoo urursano dahabka iyo dheemankan meydadka ka buuxa. Fikrad fiican ayay noqotay. Markaasaannu bilownay inaannu meydadkii oo dhan wixii dahab iyo dheeman ay xidhnaayeen aanu soo urursanno. Waxaannu ka buuxsannay oo aanu ku xidhannay maryihii ay dadka meydka ah aanu ka soo furannay. Kadibna godkii ayaannu ka soo baxnay annaga oo nimi xeebta jasiiradda aanu joognay. Waxaannu halkii ka soo raacnay doon yar oo ninkan saaxiibkii uu meesha ku sii diyaariyey, badda ayaanaanu ku sii daynay. In muddo ah markaannu soo soconay nasiib wanaag waxaannu markii dambe aragnay oo la kulanay markab aad u weyn. Markabkii ayaannu u gacan haatinay ilaa ugu dambayntii aanu ka soo gaarnay. Aniga iyo saaxiibkay wixii dahab aanu helnay waannu kala qaybsannay. Waxaanu ahaa dahab aad u tiro badan, annagoo markabkii in muddaha ku nasanaynay. Kadibna nin walba jidkiisii ayuu ku dhacay. Intii aanu jidka ku soo jirnayna saaxiibkay waxa aan uga sheekeeyey safaradii aan horay u soo galay iyo wixii dhibaato ee aan la soo kulmay. Aad ayaan ula tacajubay. Markay sheekadu halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay subaxii la gaadhay. Kadib way aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa. Inta xalqadan xalqada ku xigta aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabaday.